Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin heno kuwooda ugu waaweyn. Dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya oo dignino culus ka soo saaraya doorashooyinka ka soconaya Soomaaliya, iyagoona u muuqanaya inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda Soomaaliya u wado doorashada. Dowladahaas waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo baaqiyo soo saaray, dhinaca kalena digniin hanjabaad u muuqata u diray madaxda dowladda iyo weliba guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa shir madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka Muqdisho uga soconaya mar kale, kaas oo isna ay kaga hadlayaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Shirkan waa uu ka duwan yahay shirarkii hore, waxaana ka qayb galay xubnahan horey shirarkii hore uga soo qaybgaleen, iyana warbixin ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aanka ay soo saareen ee ku saabsan in wakhtiga loo kordhiyo ciidamada ajnabiga ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ay diiday dalabkaasi, ha yeeshee waxa u muuqda in dalabkaas lagu qasbayo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idiin haynaa Somaliland oo sheegtay in ay ka fiirsanayso wada shaqeyn ay la yeelato Qaramada Midoobay, iyadoona waxyaabo waaweyn sheegtay inay ka tabanayso hay-adaha UN-ka. Sidoo kale Boosaaso xaaladeeda ayaan warar idinkaga haynaa. Xaaladdu waxa ay magaaladaasi xaafadeeda isku bedeshay aag ciidan, xaafado badan oo aan horey ciidamo loogu arki jirin oo ay Puntland iyo BSF ba geeyeen ciidamo kala duwan. Wararkaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo weliba siihayaa safaaradda Maraykanka oo waraysi labaduba bixinayay waxa ay ka hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana doorashada ka socota dalka. Safiirka Britain iyo siihayaha safaaradda Maraykanka ayaa waxay labaduba sheegeen in doorasho lagu shubto oo aan xalaal ahayn ay ka dhalan karto qalalaaso, iyagoo ku baaqay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si looga fogaado dagaal dib uga qarxa gudaha Soomaaliya sanooyin badan kadib. Safiirka Britain ayaa waxa ay ka jawaabaysaa su-aal ahayd miyaanay ahayn halkii doorasho ha dhacdo uun la dhihi lahaa in laga hadlo qabashada doorasho lagu kalsoon yahay si looga fogaado qalalaasaha. Waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xalaal ah, islamarkaana ay beesha caalamka dhowr jeer ku celisay arrintan. Haa, waa sax, waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo oo si nabad ah ku dhacda. Labadaasina waa ay socdaan, waa ay wada socdaan. Haddii aadan lahayn doorasho xalaal ah, waxaa hubaal ah in ay qalalaaso ka dhalanayso. Ma doonayno in aanu aragno qalalaasihii dhacay horraantii sanadkan iyo barakicii kumanaanka ahaa oo ahaa wixii ka dhashay. Beesha caalamka waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, ayay tiri haweeneydan safiirka Ingiriiska Soomaaliya u joogto ah. Dhankeeda siihayaha safaaradda Maraykanka ayaa iyana ugu baaqday saamilada siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaaso. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga fogaado wax qalalaaso ah. Ma jirto cid doonaysa in ay aragto bilowgii sanadkan sida ay safiirkeed sheegtay. Doorashada xalaasha waxa ay barbar socotaa ka fogaanshiyaha qalalaaso. Waan sii wadaynaa inaanu arrinkaas xoojinno, ayay tiri. Labadan safiir waxay ka digeen in doorashada lagu shubto, taasina ay ka dhalan karto qalalaaso badan oo keeni kara dagaal iyo weliba barakac. Hadalka kasoo yara labadan safiir ee si weyn dowladoodu ay u taageeraan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli doorasho ka socota Soomaaliya ay ka jirto cabashooyin badan oo ku saabsan in la boobay kuraas, islamarkaasina aysan doorashada u socon hab lagu kalsoonaan karo. Magaalada Muqdisho waxaa maanta mar kale ka furmay wejiga labaad ee shirweyne ay leeyihiin xubnaha Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, kaasi oo ka soconaya Hotel Jaziira oo fadhi gaara u ah xubnaha sarsare ee mucaaradka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya inta badan musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada. Waxaa horkacaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Intiisa badan shirkan waxa uu daba socdaa kulamo ay horey u yeesheen oo ay diradda u saarayeen xaaladaha soo kordhay, gaar ahaana dooda ka taagan doorashada kuraasta golaha shacabka ee dalka. Xubnaha musharaxiinta ayaa si gaar ah uga tashanaya tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen ee ku aadan boob ay sheegeen in lagu hayo doorashooyinka dalka. Gabagabada shirkooda ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aano cad oo ku aadan xaaladda haatan dalka uu wajahayo, oo ay ugu horeyso muranka ka dhashay doorashada socota. Midooda musharaxiinta ayaa horey u soo saaray qoraallo isdabajoog ah oo ay ku weerareen Villa Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen in ay ku shubanayso doorashada. Xaaladda cakiran ee ka taagan doorashada ayaa horseedi karta in dalka mar kale uu galo qalalaaso siyaasadeed, waxaana jirta inaysan weli waxba ka dhaqangelin qodobadii ka soo baxay kulan ay horey u yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda midooda mucaaradka. Soomaaliya waxaa ku daba dheeraaday ka gudubka xaaladan kala guurka ah ee ka dhalatay daahitaanka doorashada oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaase ay dowladdu sheegaysaa in doorashadu ay u socoto sidii loogu talagalay, islamarkaana guulo ay ka rajaynayso. Mucaaradkuse weli waa ay saluugsan yihiin qaabka doorashadu ay ku socoto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay mar kale u codeeyeen in 3 bil oo keliya lagu kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ee badda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in si buuxda ay u maamusho biyaheeda. Qoraalka oo ay soo diyaarisay dowladda Maraykanka ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah oo dhammaan 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen. Faransiiska ayaa ka digay in muddada lagu kordhiyo howlgalka ay aada ugu gaaban tahay inay howlgalkan oo ay hogaamiyaan dalalka Yurub uu si wanaagsan u shaqeeyo, isla markaana uu abuuro firaaq amni. Ayada oo muddo sanad ah uu jiro howlgalkan, wax weerara ama aysan dhicin 4 sano, sidaas waxaa yidhi isku xiraha howlgalka Faransiiska ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in xaqiiqda ah in 4 sano oo xiriir ah aysan weeraro burcadbadeed ahi ka dhicin Badweynta Hindiya loogu cudurdaari kara in howlgalka lasoo gebagabeeyo. 3da bil ee lagu daray howlgalka waxa uu ogolaanayaa marxalad kala guur ah oo wada shaqeyn militari ah, waxaa sidaasi yidhi ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, isagoo ammaanay sida howlgalka uu ugu guuleystay ciribtirka burcadbadeeda. Waxaan rumaysanahay in qaraarada Golaha Ammaanka ee burcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee xeebaha Soomaaliya ay ku guuleysteen hadafyadii laga lahaa, ayuu yidhi danjiraha. Maqnaanshaha burcadbadeedda wax shaki ah ma gelinayso xaqiiqda ah in ay sii wadaan ama sii wadista ciidameynta qarankeena iyo weliba dhulbadeedka ay tahay arrin aan xiriir la lahayn burcadbadeedda iyo dhaca hubaysan ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Intii uu socday kulanka Golaha Ammaanka, Soomaaliya ayaa si xoogan u diiday muddo kordhin hal sano ah, waxaanay ku baaqday in dib looga fiirsado siyaasadda, taas oo sababtay in markii dambe lasoo koobo wakhtiga. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska ahna musharax madaxweyne ayaa ka dhawaajiyey hadallo u muuqda Islaam naceeb, sidoo kalena uu ugu goodinayo muslimiinta ku nool dalka Faransiiska. Siyaasigan cunsuriga ah ayaa sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska looga baahan yahay inay dhex galaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalkaasi haddii ay doonayaan in dalkaasi ay kusii noolaadaan. Waxa uu sidoo kale siyaasigan u sharaxan xilka madaxtinimada dalka Faransiiska sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska looga baahan yahay inay ka tanaasulaan ku dhaqanka diinta Islaamka. Ninkan ayaa horay sidan oo kale waxa u jeediyey hadallo Islaam naceeb ah oo xambaarsan, taas oo keentay in lacago lagu ganaaxo. Waxa uuna siyaasigan caan ku yahay naceebka Islaamka iyo dadka soo galootiga. Hadalladan kasoo yeeray musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Faransiiska ayaa si weyn waxaa uga carooday muslimiinta ku nool dalkaas oo sheegay in hadallada ninkan ay yihiin kuwa aan la aqbali karin marnaba. Haddii aanu eedno dhankaas iyo Boosaaso, wararka laga helayo magaaladaas ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Boosaaso ay sii adkaanayso kadib amar amni oo xalay dhaqan galay. Ciidamada amniga Puntland ayaa joojiyey in magaalada la galo, waxaana la ogol yahay keliya in laga baxo kadib markii amar ka soo baxay madaxda Puntland, taas oo lagu sheegay howlgal lagu sugayo ammaanka magaalada ganacsiga ugu weyn Puntland ee Boosaaso. Arrintan waxay salka ku heesaa xiisadda ka taagan xilka qaadistii agaasimihii BSF ta Puntland, Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo ah ciidamo gaar ah oo Maraykanka uu tababaro. Waxaana toddobaadkii labaad aan laga gaarin xal arrintan, iyadoo cabsidun ay sii taagan tahay. Boosaaso oo ka kooban afar xaafadood oo waaweyn ayay xaaladda cakiran ka taagan tahay xaafadda lagu magacaabo Ridwaan oo dhanka bari magaalada ka xigta, halkaas oo ciidamada ugu badan la geeyey. Waxaana sidoo kale halkaasi ku taal xarunta ugu weyn ee BSF. Xaafadan ayaa hadda isu bedeshay dhufees iyo weliba aag difaac ay uga jiraan labada ciidan ee Puntland iyo BSF ta, waxaana xilli weliba suuragal ah inay noqoto furin dagaal. Waxaa xaafadan sidoo kale ku yaal goobaha muhiimka ah sida dekada weyn ee Boosaaso, taas oo ay ku sugan yihiin ciidamada badda ee Puntland ee BMBF oo iyagu taageeraya ama taageero ka hela dowladda Imaaraadka. Waxaa kaloo ku taal xerada ciidamada BSF ee diidan inay ka amar qaataan madaxweyne Deni iyo agaasimaha cusub ee uu soo magacaabay hay-addan. Waxay saldhigga BSF iyo dekada Boosaaso isu jiraan wax yar oo keliya oo u dhexeeya xarumaha hay-adda WFP iyo shirkadda doomaha. Dhinaca kale, waxaa isla goobtaasi ku taal madaxtooyada Puntland ee Boosaaso oo ah dhismo uu madaxweynaha Puntland dego, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaase la geeyey ciidamo cusub oo xoog leh kana tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Puntland. Madaxda sare ee waddanka Itoobiya ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi ku yaal iyo weliba dhammaan iskuullada ku yaal caasimadda.
Waxay sababta ku sheegtay dowladda in ardayda dadka beeraleyda ahi ay ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagyada. Wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa sheegtay in dugsiyada sare xirnaan doonaan muddo hal usbuuca oo ka bilaabanaysa Isniinta soo socota. Waxay tilmaamtay in dad badan oo ka shaqayn jiray beeraha iyo weliba soo guridda dalagyada ay ku biireen dagaalka ka dhanka TPLF. Inkastoo wax colaad aysan ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, haddana xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dugsiyada sare ee deegaanku ay xirnaanayaan muddadaas usbuuca ah si looga hoggaansamo amarka wasaaradda waxbarashada heer federaal. Cabdulqaadir Macalin Shukri oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maadaama gobolka aysan ka jirin beero badan, muddadaasi ardayda deegaanku ay ka qayb qaadan doonaan olole ay wasaaradda bilaabayso, sida dhiigshubid iyo weliba in niyad ahaan la taageero dagaalka ciidamada dalkaasi ay kula jiraan jabhadda TPLF. In ka badan 2 milyan oo arday ah ayaa horay uga maqnaan dugsiyada dalkaasi sababo la xiriira colaadda waddankaas oo sanad ka hor kasoo bilaabatay gobolka waqooyi ee Tigrey. Xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo ayaa ciidamada dowladda Itoobiya waxay sheegeen inay magaalooyin badan ay ka qabsadeen fallaagada. Arbacadiinu kasoo gudubnay, ciidamada dowladda waxa ay ku dhawaaqeen inay dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo taariikhiga ah oo ay horey ugu sugnaayeen jabhadda TPLF.